بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalaha igu qaaliga ah dhammaantiin. Waan salaamaya walaalayaal meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وأبدا. الحمد لله، شكر لله، الحمد لله على كل حال، الحمد لله دائما وأبدا. Soo dhawaada walaalayaal. Maanta barnaamijka inii wada, walaalaha qaaliga, waxaa weeye toobadda. Toobadda, walaalaha qaaliga ah, iyo axaadiistii aayadaha kusoo arooray. Sidoo kale, walaalaha qaaliga ah, toobatu nasuuxan waxay tahay, toobad baraxda waxay tahay, iyo qofka si la rabo inuu u toobad keeno, iyo walaalaha qaaliga qisas laga arkay toobadda, walaalo dembiye galay, dembiye waaweyn, iyo sida ay toobad keeneen. Walaalaha qaaliga, ka faa'iidaysaa, walaalaha kalena usii gudbiya. Walaalaha qaaliga, wuxuun inay ka faa'iidaan baa laga yaabaa. Soo dhawaada walaalaha igu qaaliga ah. Subxaanahu watacaala asagoo ka hadlaya addoommadu markay dambaabaan si aysan raxmadaha Ilaahay subxaana watacaala uga quusan, oo macnihii qofka hadduu dembiye waaweyn galo, walaalaha qaaliga ah, waxaa laga yaabaa inuu isdhaho toobad malihid, marka uu raxmadda Ilaahay subxaana watacaala ka quusto. Looma baahna, walaalaha qaaliga. Ilaahay subxaana watacaala isagoo ka hadlay arrimahaas, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, inahu huwa alqafuuru raxiim." Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: addoommahaygiiyow, markaad ku xadgudubtaan naftiina oo dembiye la timaadaan, haka quusanina raxmadaha Ilaahay. Ilaahay subxaanahu watacaala waa kan dembiyada oo dhan dhaafa. Ilaahayna subxaanahu watacaala inahu huwa alqafuuru, waa kan dhaafa, raxiim ah oo naxariista. Ilaahay subxaana watacaala dembiyadaada Ilaahay baa kuu dhaafi kara, kuuna naxariisan kara. Ilaahay subxaanahu watacaala bifadlihi wa qudratihi ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala haddaad la timaado, Ilaahay u toobad keento, ayu dembi, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilaahay subxaanahu watacaala dembiyada oo dhan wuu dhaafaa, mid yar iyo mid weynba Ilaahay subxaanahu watacaala dembiyada wuu dhaafaa, walaalaha qaaliga ah. Marka looma baahnaa inaad raxmadaha Ilaahay subxaanahu watacaala ka quusato. Ilaahay subxaanahu watacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxan, casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum." Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumeeyayow, Ilaahay u toobad keeno toobad nasuuxa ah, toobad baraxda. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu mudan yahay inuu dembiyadiina inii dhaafo. Ilaahay subxaana watacaala uu mudan yahay. Xadiis Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan oo xadiisul qudsi ah, nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Ina Allaha subxaanahu watacaala yabsidu yadahu bileyl." Ilaahay subxaana watacaala gacantiisa ayuu soo fidiyaa biqudratihi wa jalaalatihi, liyatuuba musii'a annahaar, kii maalintii dembaabay si u toobad keeno. Wayabsidu yadahu binnahaar, maalintii iyo ayuu Ilaahay subxaana watacaala gacantiisa soo fidiyaa, liyatuuba musii'a alleyl, kii habeenkii dembaabay si uu toobad keeno, xataa tadlica shamsu min maqribahaa, ilaa qoraxdu ay kasoo baxdo meesha ay u dhacdo, oo ilaa adduunku gabagaba noqdo oo adduunku uu dhammaado. Macnihii Ilaahay subxaana watacaala maalin kasta iyo habeen kastaba Ilaahay subxaanahu watacaala gacantiisuu soo fidiya biqudratihi wa jalaalatihi si u toobad keeno qofka dambaaba. Marka, walaalaha qaali, waxaa loo baahan yahay qofku xilli kasta toobadda way furan tahay, xilli kasta waa toobad keeni kartaa, ilaa nafta, xadiis kale waxaa qarqarada ka gaadho, ilaa naftu ay gumadaha ka gaadho. Qofku markay naftu kasii baxayso inuu toobad keeno ma u furna. Adduunku markuu dhammaadayna ma u furna labadaa xilli, laakiin inta ka horeysa toobaddu way furan tahay. Haddaa dambaabtay, hadda intay goorgoor tahay dembigii ka toobad keena, walaalaha qaaliga ah. Nafteydii naftiina ku boorinayaa. Sidoo kale toobadda qiimahay leedahay, walaalaha qaaliga ah, xadiis Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Attaa'ibu min addunuub", qofka dembiyada ka toobad keena, "kaman laa demba lah", wuxuu lamid yahay qof aan dembi lahayn. Markaa toobad keentid, toobatan nasuuxa, toobad baraxla, toobad dhab ah markaa la toobad keentid oo shuruudihii toobadana la imaatid, walaalaha qaaliga, waa idiin sheegayaaye, toobadaadii waa sax, dembina malihid. Kaman laa demba lah ayuu nabiga mid qof aan dembi lahayn ayuu la mid yahay, walaalaha qaaliga ah. Sidoo kale, walaalaha qaaliga ah, dhammaanteen waa wada dambaabaynaa, walaalaha qaaliga ah.
Oo dembigu wuu naga dhacayaa, waayo xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Waladii nafsii biyadihi", Allihii ay naftiisu naftayda gacantiisa ku jirtay baa ku dhaartaye, "low tadnibuu", haddiina dabaabi lahayn, "ladahaba Allaahu bikum", Ilaahay subxaana watacaala wuu idin tagsiin lahaa, "walayajaa biqowmin yudnibuun", wuxuuna keensan lahaa qoom dambaaba, "fayastakfiruuna Allah", Ilaahayna subxaana watacaala dembi dhaaf weydiisa, "fayakfir lahum", Ilaahayna subxaanahu watacaala uu dembi dhaafo. Haddaba walaalaha qaaliga, xadiiska waxaan ka baranaynaa macnihii inaan dhammaanteen wada dambaabayno oo macnihii macsuumiin ma nihin, dembigu waa naga dhacayaa, inaan mar walba Ilaahay toobad, Ilaahay subxaana watacaala u laabano, walaalaha qaaliga. Haddaba walaalaha qaaliga, toobatu nasuuxan, toobad baraxla maxay tahay, walaalaha qaaliga? Toobatu nasuuxan waa qeyb kamid ah toobadda oo Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka iyo sunnada inuu kugu sheegay. Waxaana lagu tilmaamaa, walaalaha qaaliga, toobad dhab ah, toobad daacad ah, inaada macnihii dembigii mar dambe ku noqonin. Ereyga nasuux waxa weeye qofku macnihii inuu uu macnihii daahiran yahay, si nadiif ah, si daacadnimo ah, si dahiran inuu u toobad keeno, walaalaha qaaliga ah. Shuruudu tooba waxa weeye in aad ka tagto dembigii oo si deg deg ah aad dembiga haddaad ku dhex jirto aa uga tagto, in aad ka qoomamayso oo macnihii ka nidaamooto, ka tiiraayooto, oo qalbiga macnihii aad ka dareento macnihii qoomamadaas. Saddex waxaa weeye in macnihii go-aankaas aad qaadatay aadna mar dambe dembiga aada ku noqon oo macnihii dembiga macnihi go-aan aad ka qaadato. Midda afraad waxaa weeye haddii bini aadanka xaq aa ka gashay uu yahay dembiga, inaa bini aadanka xaqoodii u celiso, walaalaha qaaliga. Marka toobadu intaas weeye, walaalaha qaaliga, shuruudu tooba ka faa'iideysta, walaalaha qaaliga. Waxaa guda gelaynaa qisaskii. Qisada ugu horeysa, walaalayaal, waxaa ka sheekeeyay Nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jiri jiray qoomamkii ina ka horreeyay nin 99 qof dilay, walaalayaal. Markii uu dareemay dembiga, wuxuu raadiyey cid caawisa suu u toobad keeno. Wuxuu helay nin lagu tilmaamay nin caalim ahaa, balse ninkaas aqoon badan ma uusan lahayn oo cilmi badan ma uusan lahayn. Wuxuu u sheegay inuu dembi galay oo 99 qof dilay si u toobad keeni lahaa. Wuxuuna ku yiri: "Ma suurtagelaysuu yidhaahday, haddaad 99 qof dishay toobad kuma furna." Ninkiina wuu dilay oo 100 qof buu uga dhigay. Markaas ayuu ka tegay, wuxuu raadiyey nin kale oo caalim ah oo aqoontiisu ay sarreyso. Wuxuuna helay nin aqoontiisa sarreyso, caalim ah. Wuxuuna u sheegay inay toobadda furan tahay markasta oo Ilaahay subxaana watacaala mar walba uu toobad keeni karo. Wuxuuna ku yidhaahday: "Ka guur meesha aad degan tahay, deegaanka aad degan tahay ka guur oo ka tag deegaan kale oo dadka cibaado badan ay joogaan oo cibaadada jecel yihiin oo Ilaahay laga caabudo," buu u tilmaamay. Deegaankii buu aaday ninkii si uu toobad keeno, laakiin ninkii intuu sii socday buu dhintay, walaalayaal. Intii uu jidka macnihii kusii jiray buu dhintay. Wuxuuna Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu yidhaahday, ninkii markuu dhintay waxaa isku qabsaday oo ku murmay malaa'igtii raxmadda iyo malaa'igtii cadaabka ayaa ku murmay. Kadibna waxaa dhacday Ilaahay subxaana watacaala inuu amray in la cabiro dhulkii, in la cabiro dhulkii uu ku dambaabay oo iyo dhulkii uu toobadda ugu socday in la cabiro. Waxaana la ogaaday dhulkii toobadda inuu macnihii meesha uu ku dhintay uu yahay dhulkii toobadda. Sidii buuna ninkii Ilaahay subxana wataala uga toobad aqbalay. Sidii ayuuna jannada Ilaahay subxaanahu watacaala ku muntaystay oo ku galay, bisababi isagoo raadinaya wax wanaagsan iyo toobadii isagoo raadinaya. Qisadan kale, walaalayaal, waxaa la wariyaa nin tuug ahaa oo noloshiisa ku qaatay tuugnimo, khamri inuu cabo, xumaan badan inuu sameeyo. Ninkaasi nin muslimo uu ahaa. Wuxuu habeen habeenada kamid ah usoo dhacay guri si uu xado. Gurigii gudihiisa ayaa waxaa ku jiray qof saalixa wanaagsan. Wuxuu maqlay qofka oo cod macaan ku akhrinaya Qur'aanka. Wuxuuna akhrinayay qofkaasi aayad ka hadlaysa cadaabta iyo dembiyada. Ninkii qalbigiisii baa isbedelay, wuxuuna xasuustay dembiyada uu ku dhex jiro. Wuu istaagay ninkii, xumaantiina wuu ka istaagay. Wuu ooyay ninkii, wuxuuna yidhaahday: "Ilaahayow, waad iga awood badan tahay, waxaan ka cabsanayaa cadaabtaada, waxaan dembi soo sameeyey, Ilaahow iga toobad aqbal." Wuxuuna la yimi toobad nasuuxa, wuxuuna noqday qof cibaado badan oo ka dhex baxay xumaantii ayuu noqday. Waxaa saameeyey aayadaha Qur-aanka Kariimka ah ee qofkii wanaagsanaa oo gurigii uu rabay inuu xado ku dhex jiray baa saameeyey. Sidii buuna ku toobad keenay. Qisadaana waxaa la wariyaa, walaaliya, nin ganacsado ahaa oo magaaladii uu deganaa caan ka ahaa, inuu ninkaasi caan ku ahaa inuu gado macnihii khiyaamo iyo dulmi iyo ganacsi xaaraan ah, inuu ganacsi xaaraana gado.
Wuxuu arkay ninkii maalin nin faqri ah oo miskiin ah, ninkaasoo mar walba Ilaahay ku xamdinayaa, jecel Ilaahay subxaana watacaala, dikrinayo, ku faraxsan dhibaatada haysatay iyo ibtilaaga iyo imtixaanka Ilaahay imtixaamay. Wuu la yaabay ninkii si macnihii ninka dhibaataysan si uu qalbigiisa u degan yahay. Wuxuu ka fakeray, aniga lacag badan baan haystaa, waan shaqaystaa, waxaasaa sameeya, haddana farxad ma hayso. Qalbigiisa marka macnihii markasta qalbigaygu murugaysan yahay, waxbaan ka fakerayaa, ma haysta farxadda uu ninkaas haysto. Wuxuu go'aansaday ninkii inuu toobad keeno. Wuxuu joojiyay dhammaan ganacsiyadii xaaraanta ahaa. Wuxuu bilaabay inuu is ilaaliyo oo iska ilaaliyo dembiyada, wax xalaal inuu ka shaqaysto. Wuxuu bilaabay salaada inuu ilaaliyo, sadaqada inuu bixiyo, Qur-aanka Ilaahay inuu akhriyo. Wuxuu noqday ninkii nin shiikh ah oo dadka wacyigeliya oo xaaraanta iyo dhibaatada ay leedahay dadka ka wacyigeliya. Qisadaana, walaalaha qaaliga ah, waa la wariyaa. Waxaa jirtay haweeney aad u qurux badnayd oo jirkeeda ka ganacsan jirtay, nolosheedana ku qaadatay xumaan iyo sino. Waxay maalin maqashay muxaadiro ku saabsan toobadda iyo naxariista Eebe inaan laga quusan. Haweenaydii waxaa qalbigeeda ku dhacay muxaadiradii, sidoo kale aayaad Qur'aana oo toobadda ka hadlaya ayaa ku dhacay qalbigeeda. Haweenaydii way oyday, wayna toobad keentay. Habeenkaas xumaantii ma aysan samayn, meeshii bay ku joojisay. Aad iyo aad bay u qiirootay, aad iyo aad bay uga shalayday. Waxayna bilowday inay cibaadaysato, akhlaaqda wanaagsanna inay ku dhaqanto, xumaanta iyo waxay ku jirtana inay ka dhex baxdo. Sidii ayay haweenaydii ku toobad keentay oo mar dambe aysan dembiyadii iyo qurunkii aysan ugu laaban. Qisadaana, walaalayaal, waxaa la wariyaa wiil dhalinyara inuu ku koray deegaan laga cuno balwadaha sida mukhaadaraadka. Wuxuuna galay dembiyo badan buu galay. Wuxuu la kulmay cadaadis nolosha ah, murug iyo xumaan waaweyn buu ku dhex jiray. Habeen buu habeenada kamid ah Ilaahay subxaanahu watacaala inuu noloshiisii bedelay. Wuxuu maqlay dariska Qur-aanka daaran ayuu maqlay. Dhagaha ayuu u raariciyey codkii quruxda badnaa ee Qur-aanka Ilaahay lagu akhrinayay, wuuna dareemay Qur-aanka. Wuxuu ku dhex jiray wuu ku isjoojiyey oo meeshiibuu xumaantii wuxuu ku dhex jiray joojiyey. Wuxuu raadiyey muxaadirooyin, wuxuuna dhegaystay wuxuu ku dhex jiro iyo xumaanta iyo dembiyada intay la eg yihiin. Wuxuu go'aansaday inuu ka dhex baxo waxaas, wuxuuna bilaabay salaada iyo inuu cibaadaysto, inuu Qur-aanka dhegaysto, inuu Qur-aanka akhriyo. Wiilkaasi wuxuu noqday wiil wanaagsan oo Ilaahay subxaana watacaala ku xiran, wuuna toobad keenay, dembiyadii iyo wuxuu ku jirayna wuu ka dhex baxay. Walaalaha qaaliga, haddaba walaalaha qaaliga, ka faa'iidaysta qisaskaas toobadda. Haddii dembiye aad geysatayna, Ilaahay subxaana watacaala u laabo intaa nooshahay, toobadkeen. Haddaad dad xaqiisa qaadatay, intaa nooshahay dadka xaqiisa u celi. Khayr iyo farxad baa dhammaantiin idin rajeynaya, walaalaha qaaliga. Naftayda naftiina wuxuu ku boorinayaa inaan is ilaalino, walaalaha qaaliga. Ilaahay subxaana watacaala wuxuuna faray inaan fartoono, wuxuu Ilaahay subxaana watacaala naga reebayna inaan ka reebtoonaano. Khayr iyo farxad baa dhammaantiin idin rajeynaya, walaalaha qaaliga. Wixii aan khaldo nafteeda shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna fa min Allah, wabillahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu.